Caalamka isha waxaa lagu wada hayaa kubadda cagta. PSG Inter Milan ayaa balansan ciyaar ah final ama kama dambeysta ciyaaraha Champions League. Dabcan waa ciyaartii ugu xiisaha badneed ciyaaraha sanadkan la ciyaaray 2024-2025 xilli seasonka la yiraahdo. PSG horyaalkii Faransiiskana waa ay qaatay, waana koox micnaha cajiiba oo inaba caadi ahayn wadadii ay ku timid finalka markii dib loo fiiriyo iyo kooxihii ay soo reebtay. Inter Milan ayaduna ma sahlana, inkastoo sanadkan laga qaaday horyaalka Talyaaniga, weliba si xamaasad la looga qaaday oo ilaa iyo final laisla gaaray. Dabcan wax kooba sanadkan maysa xaqiijin, balse finala ayay wada tagtay iyo semifinal waa ayna xaqiijin weyse. Waa halka koob oo ay hadda qasab tahay inuu ku rafaado ninkan la yirahdo Simone Inzaghi, macalinka Inter Milan. PSG hal mar ayay final timid koobkani, waana dabcan 5 sano ka hor waxaa ka qaatay Bayern Munich. Inter Milan 2 sano ka hor ayay timid, inkastoo markeedii ugu dambeysay koobkan ay qaatay laga joogo muddo 13 sano ilaa 14 sano ah, 2011kii ama 2020 iyo 2011kii oo ay ka qaaday kooxda la yiraahdo Bayern Munich. Dabcan waa final u eg finalkaasi ay haddana ciyaareysaa caawa marka loo fiiriyo qaabkii ay kusoo baxday iyo meesha ay timid. Labada koox waxaa fursado fiican lama dhihi karo, labadaba isku fursado ayay haystaan. Xaqiiqatan koox la dafiri kara ma jirto. PSG caadi maa, laakiin waxaad moodaa xoogaa bahda kubadda cagta iyo caalamka kubadda cagta dadka indhendheeyay inay leeyihin xoogaa Inter ayaa rajo fiican, maadaama Inter final u eka ay soo ciyaartay kulan aada laisku maxruugay oo la isku rafaaday oo Inter inayba hartay baxday loo maleynaya, xitaa gadaal ay kasoo noqoto filawa ay noqotay ay Barcelona kusoo reebtay. Dabcan haddii wax yaraan dib u malacsano, laba kul laba lugood ayaa la kala ciyaaray kulankaasi. Dabcan bishii lasoo dhaafay marna waxaa lagu ciyaaray Camp Nou garoonka la yirahdo, marna Giuseppe Meazza ayaa lagu ciyaaray. Labadii marba waxaa la iska dhaliyey wax ka badan lix gool, 3-3 iyo 3-3. Dabcan 12 gool ayaa dhalatay. Dabcan horta Inter marka difaaceeda, inkastoo hadda lagu sheegay kooxda ugu difaaca adag qaaradda Yurub kooxaha ka ciyaara kubadda cagta, haddana taas ayaa fashishay PSG, taas ayaa fursad u siinaysa inay wax dhaliso. Laakiin markii ayadii Inter labadii kooxoo isku awoodda dib loo fiiriyo, waxaa la leeyahay kulankaas laguma qiimeyn karo kooxda Inter Milan. 3-3 ayaa la iskaga soo dhaliyay xagga Interna, 3-3 ayaa la iskaga soo dhaliyay. Extra timekii laisla aaday ayay badqab heshay, walow Inter marka qaar inay laba la hormartay saddex loogu bedelay markii la joogay garoonkeeda Giuseppe Meazza, haddana way ka timid. Markaas kadibna Frattesi ayaa gool caqaba ahaayo Inter ay muddo xasuusa doonto dhalay. Caawa dabcan waxyaabaha laga yiri waxaa ka mid ah in Inter ay ahayd kooxdii saddexaad afartii koox micnaha ee loo saadaalinayay Champions League inay qaadi karaan. Inter saddexaad ayay uga jirtay, 20% iyo wax ka yar ay haysatay. PSG na sidoo kale, oo Arsenal waxaa ka rajo fiicnaa iyo Barcelona dabcan, laakiin labadooda ayaa caawa isku soo baxay. Marka lama saadaali karo kooxda qaadaysa, balse khubarada ay leeyihiin PSG wax walba ayaa laga fili karaa. Waa macquul in Inter marka horeba lagu dudaba. Inter nafsad ahaanteedu waa iyadu nasiino badan ayaa ka muuqatay oo horyaalkoodii xoogaa isbuucan waa ay ka nasteen, inkastoo PSG ay horeysay. Haddana waxaa leeyahay ayaduna maadaama Barcelona ay aada uga timid, ay goolal badan ka dhalisay, kasoo noqotay, ka daba rafaatay, PSG uma badna inay goolashii aadka u tirada badnaa ee Barcelona Inter ka dhalisay kalaso. Dhanka kalena waxaa leeyahay sidoo kale PSG uma fududaan doonto sidii ciyaartoydii halista ahaaye ee kooxda Barcelona ay u dhex mareen difaacyada adag Inter Milan inay u dhex maraan, balse waa la arki doonaa waxay kasoo baxeen.